Bismillahi raxmaani raxiim. Hogaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya guddoomiyaha Mujaahid Maxamed Ibraahim Axmed, hogaanka xisbiga Cabdicasiis Samaale, hogaanka xisbiga oo ah madaxweyne ku-xigeenka soo socda Saatin, gudoomiye Maxamed Cabdidheere oo ah guddoomiyaha deegaankan aan joogno ka soo jeeda, wasiirada, maareeyaha duulista hawada, agaasimayaasha, hogaanka xisbiga dumarka, qaybta dumarka waan magacdhabi karin dhammaantood, madaxda kale xisbiga ee heer degmo iyo heer gobol, martisharafka kale ee qoran fadhida, dhalinyarada, hablayo ilmabale ee dabadahan caawa xafladda loo qabanayaa, dhammaantiin waxaan ku salaamay magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii anigu caawa halkan magacaan ku hadlaya waa ka ururka aan ka soo jeedo ama guddoomiyaha u ahay oo ka kooban dhammaan reer Somaliland iyo kaiyaba. Runtii xubin kamida xisbiyada qaranka ee jira iminka, waxaana ii diideysaa in dee ururka kale aan ku jirno Somaliland matalaya ama weelkiisu yahay Somaliland oo weelku yahay muddooyinka dambe inaan isu urursanay oo aan ilaashanayno wixii aan qaban karno aan ka qaban karno, insha Allah. Sidaa daraadeed baan xubin uga noqon xisbiyada, laakiin xisbiyadu ima sinna. Kuwa idhisaya ee dalka u daacadda ah ee muuqato iyo kuwa duminaya way noo kala soocan, nooma sinna. Waxaana dadka reer Somaliland ku booriyaya inay ku kala doortaan xisbiyada dagaalka aynu ku jirno ee maanta muuqda, kuwa la safan iyo kuwa difaacaya. In badan baan maqlay xisbiga oo dhan ku dhaliilaya xisbi xaakimka iyo xukuumadda gobolka Cadde. Dee marka hadday toodaa u raacno, 77 loo guulaystay ee laga guulaystay iyo ninka la safan kuwa laystiraya, dee inuu nala sinna. Haddaan dhex galo nuxurka dhalinyarada joogta, aan doonayo inaan xasuusiyo ama aan uga faa'iidaysto khibradda aan soo maray ee sida maanta socota u eg, waxaa laydinku dagaalgeliyaa ama laydinku dagaalxasuusaa qabiil, taasoo ninka qaldan mar walba ee aan soo bandhigi karin wax qabyaalo ka duwan uu ku gaboobo. Ilaa argagixisada ayaa meelaha qabyaaladda la sameeyo dhex gasho oo uga faa'iidaysata iyadoo magarasa dadka isku horkeenaysa. Mar walba waxaa laydinku yidhahdaa dhalinyaradu Garxajis baa ka maqan yihin ama waa laydin guuray ama waxbaa laydin diidan yihin ama walaaladiina kale ee reer Somaliland ma Isaaq ayaa wax ka diiday oo waxbay ku maqan waa been. Waanu taabsinaya magaalada ugu waaweyn ee Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Berbera, Madiina, intaba Garxajis baa maamula. Berbera Hargeysa maamulaan oo lagula tartamin, Burcay maamulaan oo lagula tartamin, Ceerigaabo maamulaan oo lagula tartamin, Berbera beertay. Haddaan intaa dhaafo, golaha baarlamaanka ayaa ugu badan, guurtidana ayaa ugu badan. Saddexda xisbiya jiray laba ku magacaabno waa masaajid loo ahayna mise waxba laga dhiman ninka waxba ka maqan inuu leeyahay inay tusaya dadka cadowga ee beenta faafinaya wuu caaya, waxbay noo maqan. Kiina dooran lahaana haddaynu keenno ee dalka dhexjabada ka ahaa ee dee ummaddu ay ku aaminaysa dalka, waa la dooranaa. Faysal waxaan ku wada soconnaa Somaliland, waa ninka xajisa kama wada ninka xaj socota isagu se maalintaa ku faa'iideeyo maalintii Cabdiraxmaan.
Ka dhigay gudoomiye isagoo Cabdiraxmaan Dheere oo halka fadhiya oo codka ka darsaday uu joogo ayaanu Faysal ka dhigay, Cabdiraxmaan ka dhigay. Cabdiraxmaanna waxba kuma darsanay. Faysalada xisbiyada runta ah isagay ka dhab tahay kamaanta xaagaa iga garaacaya beejeeda oo doonaya ummadda inoo. Waxaan ku boorinaya ama adeeraya yaan beena igu sheegin labada xisbiye maanta Kulmiye waa Somalilaanda daacada oo ay ka dadka Somalilandooda. Waxaan doonayaa inaad labadaas iyo qiimuduwanaya aan sheegay aad garataan. Waxaan xasuusinayaa maanta iyadoo Maxamed Kaahin Axmed oo ah nin aad u qiimo badan oo halkankii marka laga yimaado intii Kulmuhu jiray markaa xisbiga oo mar walba qaban dowladda ka qaban, in maanta kuwa dowladda ku macaashay ee deegaankiisa ka soo jeeday ay noogu faanayaan isbeddel noo wadaan ay noogu bartay gurigeen. Maalintaa dadka aan lahayn fadhiyo dibadda ee xisbiga noolka ahaa waxba kama sheegay kooxdaa ku furay uu xishoonayay fursadooda karayay. Maantana inagoo aan dibadda lahayn oo aan waxba lahayn oo hanti samaysan oo gurya samaysan ayaa laynoo sheegayaa deegaanka wax dhacay isbeddel loo wada. Maxamed Kaahin oo ku jiray processka ama structureka xisbiga oo sidii lagu samay ugu dhawaacay isaga kula socday guddoomiyuhu yahay, xisbiga daaqada ka soo galayna waddanka guddoomiyadeeda. Haddana maanta inagoo nool oo joogna ayaa la kala istaagay xaabi oo leeyahay in xaasiya soo jeeda halkanoo uu leeyahay dadka deegaanka Hargeysa xisbiga lagu soo saaro, inuu laga saaro waa inayna qaadan ina qaadanaa. Waxaa looga baahan yahay weliga Soomaaliya wax ku saarna, Kulmiya waa Soomaaliya u odanayna kajuwanaya waa ka ilaalinayna. Ceeb bay nagu tahay oo kii hore ku soo dhashay ninka maanta wuxuu la joogo dhinacaas waa keenaya oo saddex guddoomiye haba jaraaba waddanka guddoomiye ka noqonaysa maxaa laga baa waa ceeb iyo adeeg. Waxaa looga baahan yahay wixii waa ka saarayna madaxweynaha korxays ku qalgaaleeyo. Muusena waa ciidee, Faysala waa ciidee, bilcagsi waxaa looga baahan yahay inaynaan galecsan oo aan beena idiin sheegin idinkoo waxaa sheego kursiga haysta oo waddanka saayir ka haysta oo xisbiyada haysta oo dowladda ka muuqda oo baarlamaanka ka muuqda inaynan ku gaadsin oo waxba idinka maqan yeeli mayno. Waxaan kaga baxayaa aad u maasantay dhammaantiin ku adkintan dhalinyaradan daayarta ah ay garatay inay ay kala garatay xisbiyadu. Waxaa dhigta baalintiina kale gaarin way gaarin dhalinyarada loo sheegayna inay waxay gelisaan. Horaan anagu usoo marnay garxisnimo beena lagu weerarayo waxay qaadan karaan 24 waxaan ku khasaar maanta waa khasaaray. Haddii wax ka dhici maayaan, doorashada ka dhici mayso, doorashada waa laga noqon doona inaanay ka dhacayn waxaa la qaasee kuwii isku dayay mudaaharaadada Hargeysa ku ridaan Maxamed Mooye, Maxamed Mooye, Maxamed Mooye way ku taagwaa nigu Hargeysa. Waxay fursad leedayna waanu ka tashanaynaa inaanay dib u dhicintii ka dhacdo. Beeniyaa lagu sheegay dadka waxaa ka dhici maayaan, doorashaa ka dhici doonta, waxaa lagu kala doonaa kii waa ku doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.